Xaalka Jubbaland marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxayaa. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandna inay dagaal ay isku qaadaan oo fooda laystaro ayay hadda saansaanteedu u muuqataa. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in diyaaradihii kasoo degayay Raaskambooni ay la dhaceen madaafiic iyo lidka diyaaradaha, oo halkaasi diyaarad dambena aysan kasoo degi karin, kuwii shalayna ay dirqi kaga badbaadeen. Dowladda federaalka waxa ay heshiis la gashay shirkadaha diyaaradaha ee dalka Soomaaliya oo afar duulimaad ayay maalin walba ka samayn doonaan deegaanka Raaskambooni, halka maamulka Jubbalandna ay dagaal isku diyaarinayaan iyo in weliba diyaaradahaasi ay burburiyaan. Ciidanka lasoo daadguraynayo ee lagu soo daadguraynayo deegaanka Raaskambooni xaggee loo wadaa? Halkee la geynaya? Muxuu yahay ujeedada dowladda ay ka leedahay? Kooxda Khawaarijta iyo Axmed Madoobe heshiis ayaa dhex maray baa la yidhi, oo ciidanka Jubbaland dhulka ayay soo mari doonaan Kismaayo ilaa iyo Raaskambooni, oo ma mari doonaan dhinaca badda, maadaama doomihii maraba halkaasi ay isdhiibahayaan. War soo dhawaa daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo marba marka kasii dambaysa sii adkaanaysa. Dagaal ayayna hadda qarka u saaran tahay, oo xaaladda meesha ay marayso waa meeshii ugu xumayd abi. Dowladda federaalku waxay heshiis la gashay shirkadihii duulimaadyada ama shirkadihii diyaaradaha oo shalayto aada ogsoonaydeen sidaan muuqaalka hore idinkula wadaagay in dowladdu ay hakisay duulimaadyadii gobolada Soomaaliya ku tegi jiray, kadib markii shirkaduhu ay diideen in dowladda federaalka ay ciidamo ugu qaadaan deegaanka Raaskambooni. Ugu dambeyn heshiis ayaa la gaadhay oo dowladda waxaa iyo shirkaduhu ay ku heshiiyeen in afar diyaaradood subax walba ama maalin walba ay ciidan qaadaan oo ay geeyaan deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada kale markaa dowladdu muhiimadda gaara ay u aragto ee Jubbaland. Heshiiskaasi waan dul istaagi doonaa iyo waxa ay ciidanka qaadayaan iyo ciidanka tirada badan. Afar diyaaradood ciyaar ciyaar maaha. Haddii xataa calaa diyaarad la yidhaahdo 60 qof bay qaadaysaa markii la yareeyo, ama 70 qof bay qaadaysaa, wax yar maaha, aad bay u badan yihiin. Ciidankaasi halka la geynayo iyo ujeedada dowladdu ay ka leedahay wararka hordhacee naga soo gaadhay waan dul istaagaynaa. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa maamulka Jubbaland shalay waxay shaaciyeen inay lidka diyaaradaha ay la dhaceen diyaarado ka degahayay deegaankan Raaskambooni oo horey ay digniin uga soo saareen. Iyadana diyaaradaha la duqeeyey iyo lidka diyaaradaha ee maamulka Jubbaland ay sheegeen iyo waxaa ka jira mid iyo labo ayaan ka taabanaynaa hadduu Allaydmo. Waxaan dhanka kaleeta dul istaagi doonaa warar goordhow soo dhacayaa waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay mari doonaan dhulka Kismaayo ilaa iyo Raaskambooni. Dhulka ay ku tegi doonaan waa 200 kilomitr iyo weliba wax markii laga fiiriyo dhinaca dhulka, oo weliba wareeg dheera markii laga eego dhulkan inta la marayo Kismaayo markii laga dhaqaaqo ilaa Raaskambooni, kooxda Khawaarijta ayaa gacanta ku haysa. Haddaba arrintaasi siday suurtagal ku noqotay? Suurtagalse ma noqon kartaa haddii aysan noqonin xataa oo dhulka intaa leeg, masaafada intaa leeg ciidamada Jubbaland ma mari karaan? Kooxdii halkaasi ku sugnayd ee khawaarijta ahaydna maxaa lagula heshiiyey? Yaa ka difaacaya ciidanka Daraawiishta Jubbaland? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa isgaarsiintii deegaankan Raaskambooni way go-an tahay baa layidhi, Badhaadhaana laga xukumay, Badhaadhaana kooxda khawaarijta gacanta ku haysa. Iyadana sidee ku dhacday arrintaasi waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay xaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka faraha ayuu kasii baxayaa, marba marka ka dambaysana xaaladdu waa ay kasii daraysaa, waa lasii kala fogaanaya. Dowladda federaalku waxa ay heshiis la gashay shirkadaha duulimaadyada ee shirkadaha diyaaradaha aan dhahne ee Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen in afar duulimaad maalin walba dowladda federaalka loo sameeyo ama afar diyaaradood la siiyo ciidan ay ku qaadaan oo ay ku geystaan deegaanada Jubbaland. Hadda waxaa ugu daran waa deegaanada Jubbaland. Muran kama taagna gobollada kale Soomaaliya in ciidan la geeyo markii laga reebo Puntland iyo SSC Khaatumo. Markii laga reebo inta kale, dowladdu marka horeba ciidamo waa geenaysay waana kasoo celinaysay. Shirkadaha duulimaadyaduna wax dhibaataa kuma aysan qabin. Laakiin waxaa muranka iyo dooda keenay kadib markii shirkadaha diyaaraduhu ay diideen inay ciidan geeyaan deegaanka Raaskambooni, dowladduna ay shalayto hakad gelisay duulimaadyadii shirkaduhu ay ku tegi jireen gobolada dalka Soomaaliya oo dhan, oo rakaabka layidhi guryihiina ku noqda. Shirkadihii iyo dowladdu heshiis baa la wada gaadhay oo saraakiishu waa la wada fadhiistay, waxaana lagu go-aamiyey in afar diyaaradood maalintii dowladda federaalka la siiyo oo ciidankooda ay ku qaataan.
Oo ay ku geystaan goobaha markaasi Jubbaland ka mid ah ee ay doonayaan inay ciidan ay ka dejiyaan. Afartan duulimaad maantay ka bilaabanaysaa hadduusan hakad kale ku imaanin. Afartaasi duulimaad ee ugu horreeya waxaa la keenayaa Raas Kamboni. Waxaa la sheegay ilaa muddo 10 beri ilaa 20 beri duulimaadyo toosa afartaasi diyaaradood inay samayn doonaan, oo ciidan ay soo daadguraynayaan iyo agabka ciidanka uu leeyahay inay soo daadgurayn doonaan oo Raas Kamboni la keenayo. Markii la xisaabiyo afartaasi duulimaad oo maalintii 60 ilaa 70 ama 80 diyaaradiiba ay qaadayso, waa ciidan aada u tiro badan weeye. Aad bay u badan yihiin ciidanka. Marka Raas Kamboni la keenayo ee laga yaabo in 10-ka beri ee soo socda 2000 ama 3000 oo askari la keeno, haddana intaasi in ka badan ay sii joogeen, xaggee la geenaya? Xaggee ku wajahan yihiin? Waxay wararku sheegayaan in ciidankan horta kow Jubbada Hoose ay ka howlgelayaan Badhaadhe iyo agagaarkaasoo dhan ay dowladdu rabto inay kooxdan ay ka sifayso maalmaha inugu soo aadan. Ciidankan waxaa kaleeto ay isku furi doonaan Kismaayo ilaa iyo Badhaadhe inay isku furi doonaan, iyadana xuduudda dheer ee dalka Kenya ay la wadaagaanna ay la wareegi doonaan amnigiisa oo ciidanka halkaasi la geyn doono. Waxaa sidoo kaleeto dowladdu ay halkaa ka hagaajisay saldhiggii ciidanka cirka, ciidankii badda, wixii oo dhan baa meesha ku wada idil, waxba kama maqna. Ciidan dowladda oo meeshaas ka maqanay ma jirto. Xataa kuwii booliska waa joogaan oo Haram Cad baa jooga, kuwii cirkaa jooga, kuwii baddaa jooga oo ka howlgelayo howlgalkooda iyagana badda ka bilaabay oo deegaankaasi ka bilaabay. Marka dowladdu waxay rabtaa in aaggan oo dhan ay noqoto aag ka caagan Axmed Madoobe iyo kooxda Khawaarijta. Waa xaqiiqada markaan ka hadalna weeye. Ujeeddada marka dowladdu ay usoo daadguraynayso ciidanka waa taasi. Sidoo kaleeto heshiiskan hadda diyaaraduhu iyo dowladdu ay heshiiyeen wuxuu saameyn xoogan durba ku yeelan karaa ama wuxuu sababay dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda. Axmed Madoobe go-aan buu qaatay shalayna, go-aan bay soo saareenoo waxay dheheen diyaaraddii shalay degtay ee militariga ahayd waan duqaynayoo aaggii ay ka degaysay intay ka carartay yay dhinaca Kenya kasoo wareegato ay ka degtay oo aag kale ka degtay. Madaafiic baa la dhacnoo lidka diyaaradaha ayaan u diyaarinoo la dhacnay baa layidhi. Waxay kaloo sheegeen inay dagaal qaadayaan oo ciidamadii ugu badnaa uu Axmed Madoobe diyaariyey oo uu leeyahay dagaal bay ku qaadayaan deegaanka Raaskabuuniya maleeshiyaadka uu keensaday Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaankan lagu soo daadguraynayo. Adu baadhitaan dheer kadib, ma jirto wax diyaarada oo la duqeeyo Raaskabuuni lagu duqeeyey. Ma jirto wax lid diyaaradeeda ama madaafiic ah oo maamulka Jubbaland ay ku garaaceen deegaanka Raaskabuuni. Taasna iyadana waan soo ogaanay. Dhinacan abaabulka iyo inay ciidamo diyaarinayaan Axmed Madoobe, ayadu waa shiki, waxa weye shiki kuma jiro oo ayadu taasi waa su-aal madoon. Waxaa wararka kale weliba ay sheegayaan in ciidankan Jubbaland ay mari doonaanba dhulka, oo Axmed Madoobe waxaa la yidhi lacag 2 milyan uu kooxdii khawaarijta ay uu siiyeyoo maadaama nin isaga ay reer ahaan iskugu dhow yihiin uu kooxdaasi xukumo aaggaasi joogtay inta udhaxaysa waa isagu mas-uul ka yahay, wadahadal baa dhex marayoo lacag 2 milyana ayuu ku bixiyey baa layidhi Axmed Madoobe oo nimankii uu siiyey. Wuxuu yidhi: "Waddada ii baneeya, dhulkaan maraya, nimankaasaan u socdaa, idinkii nima socdee, waddada ii baneeya." Cadowgaada cadowgiisa dee waxa weeye waa wehel baad ka dhigani. Marka aan nimankaa isla qabanno, ciidamada lagu soo daadguraynaya ee diyaaradahan qulqulaya iyo lidkan iyo waxaan la rakibayo, idinkaa laynii rakibanaya, anigana waa lai rakibanaya, labadeenaba waa la isdhaafinaya. Sidaas awgeed inagu aan isku soo hadhne, laba cagta 2da milyanana qaata, iridana baneeya buu yidhi. Meeshan ii baneeya, ciidan baan marsanayaa dhulkee, ilmaadaryaalow baneeya buu yidhi meesha. Heshiiskaana wuu soo baxay oo waa la sheegayaa oo Axmed Madoobe kooxda waa la heshiiyey baa layidhi. Haddii taasi ay dhacdo, marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u caddaanaysa in Axmed Madoobe iyo kooxdan wada shaqayn fiican ay markii horeba lahaayeen, maadaama Axmed 12 sano, 13 sano uu fadhiyo Kismaayo oo wax meel uu xoreeyay aysan jirin, deegaanadii Jubbaland iyo caasimadii Jubbalandna ay maqan tahay oo gaxanta kooxdu ay ku maqan tahay, isagoo hal mar ka hadlayana aan weligii la arkin. Dhinaca kaleeto arrimo kale iyadana jira oo la isla hadalhayo ah isgaarsiintii Raaskamboni waa la jaray baa layidhi. Isgaarsiinta Raaskamboni ee la jaray waxaa laga xukumaa degmada Badhaadhe. Degmada Badhaadhena kooxda khawaarijta haysata. Kooxda khawaarijtuna ma aysan sheegin inay iyagu jareen. Xagga maamulka Jubbaland baa sheegtay oo yidhi: "Isgaarsiinta annaga ka jarnay, waan goodoominay, doonna ma mari karto, raashin ma geli karo, waxa ma geli karo, daawo ma geli karo, goodoon bay ku jiraan," bay dheheen, sida TV-ga Jubbaland ba lagu soo qoray oo afka Axmed Madoobe ku hadlaan.
Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, Badhaadhe kooxdan haysataay isgaarsiintay gacanta ku hayaan ee Kismaayo laga jaraya, maxaa xidhiiroo iyada naftirkeeda udhexeeya? Waa shaki badan ayaa iyadana halkaasi ku jira oo bulshada Soomaaliyeed ay ku murugsan yihiin. Warhaadha Axmed Madoobe iyo kooxda maxaa ka dhexeeya? War iyo xaal wuxuu soo bixi doonaa tallaabooyinkan dowladdu ay qaadayso, way kala caddaan doontaa. Axmed Madoobahan doonaya inuu dhulka maro, ciidanka uu dhulka marsado, isgaarsiintan la jaray iyo sidoo kaleeto dagaalkan hadda xiisadan udhexaysa aan dhahne dowladda federaalka iyo Jubbaland ayay soo kala bixi doontaa cidda kooxdaasi la shaqaynaysa iyo sida ay u wada shaqaynayaan Axmed Madoobe iyo kooxda khawaarijta iyo waxa ka dhexeeyaba banaanka ayay imaan doontaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.